إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Sabaa-ika Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 47aad ayaan soo gaarnay. Can Anas ibnu Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kaana annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yaqtasilu, mid ku qabaysto, bisaaci, saac ayuu ku qabaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa khamsati amdaadin, ilaa iyo 5 mud ayuu ku qabaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayatawada'u, wuxuu ku weyseysan jiray, bilmuddi, hal mud ayuu ku weyseysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu ardaa, wuxuu ka hadlayaa xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qabeysanayo biyaha uu ku qabeysanayo qadarkooda ayuu ka hadlayaa. Sidoo kalena markuu uu weyseysanayo biyaha uu ku weyseysanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qadarkooda. Marka Anas wuxuu leeyahay: kaana nabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yaqtasilu, mid ku qabaysto, bisaaci, saac ayuu ku qabeysan jiray. Halkii saac wuxuu u dhigmaa 4 mud ayuu u dhigmaa, 4 mud. Halkii saac 4 mud ayuu u dhigmaa. Mudkan waxaa la yidhaahdaa qofka gacantiisa labadiis gacmood intuu isku keeno oo biyo uu ku shubo, weliba qofka gacantiisa xooga ay weyn tahay ama dhexdhexaad ay tahay, in gacantiisa biyo uu ku shubo ama 4 jeer inuu gacantiisa uu kusoo daro, labadiis sacbood intuu isku keeno ama labadiis gacmood intuu isku keeno 4 jeer oo biyaha uu soo darsado oo kale ayuu ku qabeysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka 4 jeer gacantiis markuu biyo uu kusoo daro waa saac weeye. Ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud oo kale, saac iyo hal mud, saacgii oo 4 mud ahaa oo haddana hal mud loo geeya, ilaa khamsati amdaad, ilaa 5 mud ayuu ku qabeysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa 5 jeer oo qofka gacantiisa oo dhexdhexaad ay tahay, gacan yarna lama rabo, mid aada u weyna lama rabo, gacan dhexdhexaad ah qofka inuu biyaha saan usoo darsado uu ku qabeysto, ilaa 4 ayuu ku qabeysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama ilaa 5. Wayatawada-u, wuxuuna ku weyseysan jiray, bilmudda, hal mud. Mudkan waa halkaas sacab, hal mar sacab biyaha saan loo soo darsado, intaas oo kale biyo la-eg ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku weyseysan jiray. Marka waxaa la diidayaa israafka, qofka inuu israaf uu sameeyo, biyaha intuu furo oo haddana biyaha iska socdaan oo uusan weyseysanayn, cabaar uu fiirinayo, amaba intuu biyaha uu furo uusan qabaysanaynin, cabaar biyaha iska socdaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam israafka wuu diidanaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ma jeclo dadka israafka sameeyo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku qabeysan jiray 4 sacab oo kale ayuu ku qabeysan jireen ama ilaa 5 oo kale ayuu ku qabeysan jiray. Sidoo kale wuxuu ku weyseysan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam hal mar wax lasoo darsanay oo kale, hal mud ama hal sacab oo kale ayuu ku weyseysan jiray. Xadiidkeena 48aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abu Hurayra, Allah ka raali noqday, qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yanjusu, yacni ma nijaasoobo, nijaase ma noqdo. Xadiidkan Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa ayaa maalin asigoo janaabo uu qabo ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo horbaxay. Intaas kadib Abu Hurayra wuu dhuuntay, si aayar ah oo qarsoodi ah ayuu meel ayuu ka baxay. Intaas kadib markuu soo qabeystay oo janaabada uu kasoo qabeystay ayuu soo laabtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu imaado wuxuu ku dhahay: Abu Hurayra, miyaanan ku arkeynin? Intaas kadib wuxuu ku dhahay: Rasuulka ilaah, janaabo ayaan qabay oo marka inaan kula fadhiisto ama aan ku salaamo ayaan diidanaa. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: ina almu'mina laa yanjusu, qofka mu'minka nijaasa ma noqdo. Yacni Abu Hurayra wuxuu u maleeyay maadaama janaabo uu qabo Inuu yacni nijaaso uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay qofka mu'minka ma nijaasoobo, xataa janaaba hadduu uu qabo, weyse hadduusan qabin. Marka qofka mu'minka mar walba waa daahir, waa la taaban karaa, dadkan wuu salaami karaa. Qofka isagoo oo janaabo uu qabo dadka ayuu salaami karaa, dadka ayuu soo dhexgali karaa, dadka ayuu la hadli karaa asigoo weyse aan qabin sidoo kale. Marka qofka mu'minka ah nijaaso ma noqdo. Nijaasana waxaa la yihahdaa wax aan la taaban karin, sida kaadada oo kale waa nijaaso, lama taaban karo. Kaadida oo kale waa nijaaso, lama taaban karo. Waxyaalaha qaar baa nijaaso ah. Marka qofka mu'minka ma nijaasoobo ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra. Xadiidkeena 49aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum midkiina, aljumcata, salaata jumcada markuu yimaado, falyaqtasil, ha qabaysto, yacni ha soo qabaysto. Idaa jaa axadukum waxaa laga wadaa qofkiina markuu doonayo inuu salaada jumca uu soo xaadiro oo masaajidku uu imaado, marku uu rabo ha soo qabaysto, ha isa soo nadiifiyo, waayo dadka ayuu soo dhexgalayaa, dadka masaajidka ayuu imaanayaa. Qofka marku uu shiirayo dadka ayaa dhibsanayo. Marka nebigu wuxuu leeyahay: idaa jaa, markuu yimaado, axadukum midkiina, yacni idaa araada an ya'tiya ila lmasjid, markuu midkiina uu damco inuu yimaado masaajidka oo salaada jumca uu soo xaadirayo, falyaqtasil, ha soo qabaysto oo ha isa soo daahiri, ha isa soo nadiifiyo, barfuun iyo wixii uu awoodo oo caraf ah ha soo marsado, asagoo carfa ha yimaado ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 50aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: jucilat, waa la yeelay, lii, anigu waxaa la ii yeelay, al ardu, dhulka, masjidan, masjid ayaa la iiga yeelay, iyo wa tahuuran, iyo mid lagu tahaaro qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jucilat liya al ardu, dhulka waxaa la iiga yeelay, masjidan, masjid, yacni meel lagu tukado ayaa la iiga yeelay dhulka dhan, iyo wa tahuuran, iyo mid lagu weyseysto ama maxaa la jira lagu tahaaro qaato, gaar ahaan markii qofka biyo uu waayo oo tayamum uu sameynayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala si khaas uu u siiyay waxaa ka mid ah dhulka dhan in looga yeelay masjid. Dadkii hore waxay ahaayeen markii salaad ay soo qabato ama salaad ay soo gasho masjid ay raadsin jireen, meel masjid unbay ku tukan jireen oo meel walba dhulka maysan ku tukan jirin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa si khaas loo siiyey dhulkan banaan haddii salaad ay qabato meesha uu doono ayuu ku tukanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhulka dhan masjid ayaa looga dhigay, meeshii la doonay masjid laga dhisi karaa, meeshii qofku muslimka uu doonay uu ku tukan karaa haddii salaad ay soo xaadirto, banaan ha ahaado, duur ha ahaado, ama meel walba uu yahayba. Allahuma meelaha najaasa mooye oo in ay najaase ay ku dhacday ama inay najaasowday qofku muslimku uu ogyahay wuu ka fogaanayaa. Amaa inta kale dhulka dhan intiisa kale wuu ku tukanaya qofka muslimka ah. Wa tahuuran, iyo mid lagu tahaaro qaato oo qofka markii biyo uu waayo ama biyaha ay ku yar yihiin ama biyaha isticmaalkooda ay dhibayaan, dhulka ayuu tayamum uu ku sameynaya, uu ku weyseysanaya, tayamum ayuu sameynaya markuu uu tahaaro qaadanaya. Marka nebigu wuxuu leeyahay: jucilad, waxaa la iiga yeelay, liya aniga, al ardu, dhulka, masjidan, masjid, meel lagu tukadayo, wa tahuuran, iyo meel lagu tahaaro qaato. Xadiidkani 51aad, can Camrin ibni Umayata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ra-aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, yamsaxu, asigoo masaxayo, calaa cimaamatihi, cimaamadiisa dusheeda ayuu masaxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu weyseysanayo, iyo wa khufeyhi, iyo labadiisa khuf korkooda ayuu masaxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu weyseysanayo oo sidoo kalena madaxiisa cimaamad ay ku xiran tahay, lugihiisana ay ku jiraan khufeen. Khufeenku waa sigsaan oo maqaar laga sameeyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameyn jiray yamsahu calaa cimaamatihi, cimaamadiisa dusheeda ayuu masaxi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni muusan ka feedi jirin madaxa, maadaama madaxa cimaamad ay ku xiran tahay, kor ayuu ka masaxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo wa khufeyhi, iyo labadiisa khuf. Khufkan waa sigsaanta wey. Marka lugtiisa markay sidaan ay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Oo khufeen uu ku jiro kor ayuu ka masaxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo khufeenka muusan siibi jirin. Qofkan waxaa loo ogol yahay, qofka maxaa lihi jiray muqiimka ah oo gurigiis uu joogo, waxaa loo ogol yahay habeen iyo maalin inuu lugihiisa uu masaxo khufeenka korkooda asigoo aan siibin. Ama qofka musaafirka waxaa loo ogol yahay 3 maalmood iyo habeenadood ayaa loo ogol yahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu weyseysanayo, cimaamada korkeeda ayuu masaxi jiray, khufeenkana kor ayuu ka masaxi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muusan siibi jirin. Xadiidkeena 52aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: idaa shariba, markii uu cabo, alkalbu, eyga, fii inaai axadikum, midkiina weelkiisa hadduu uu ka cabo ey, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa haddii ey uu biyo uu cabo oo markaasna uu ka cabo mid ka mid ah weelasha dadka muslimiinta weelashood. Haddii uu ka cabo, weel baa banaanka uu yaala, biyo ayaa ku jiro, sida surfiyada ama saxanka ama wixii la mid ah. Ey ayaa imaaday, markaasa carabkiisa uu ku walaaqay, sidaas uu ku cabay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa shariba, haddii uu cabo, alkalbu, eyga, fii inaai axadikum, midkiina weelkiis haddii uu ka cabo, yani ama surfiyada ama wixii la mid ah, weelasha, saxamada, wixii la mid ahba, falyaqsilhu, ha dhaqo weelkaas, sabcan, 7 jeer ha dhaqo ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa ama riwaayo kale: ulaahuna bituraab, kan ugu horeeyo in laga dhigo, yani ciid in lagu dhaqo ama mid ka mid ah ciid in lagu dhaqo. Markii qofka 7 jeer uu dhaqo ama 6 jeer uu dhaqo, kii toddobaad wuxuu ka dhigayaa ciid ayuu ku dhaqaya, ama carada ciidda caadiga intuu soo qaad ayuu ku rugrugaya, sidaas ayuu ku dhaqaya, sidaas ayuu daahir uu ku noqonaya maxaa la jira weelka. Waayo eyga afkiisa najaase ayuu leeyahay, sidoo kalena jermis iyo wasakh iyo cudurana wuu wataa. Marka nabigu wuxuu leeyahy: idaa shariba, haddii uu cabo, alkalbu, eyga, fii inaai axadikum, midkiina weelkiisa, falyaqsilhu, ha dhaqo weelkaas, sabcan, 7 jeer. Baabu sunani alfitra. Haddana waxaan soo gaarnay waxyaalaha fitrada saliimka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku abuuray bini aadanka la doonay inuu iska hagaajiyo, inuu iska nadiifiyo. Marka sunanulfitra waa sunooyinka Ilaahi subxaanahu wataala uu ku abuuray bini aadanka oo fitra ahaan ugu abuuray, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baraya muslimiinta inay iska hagaajiyaan oo qaar ka mid ah inay iska jaraan oo iska guraan oo ay ahaadaan kuwa nadiif ah. Xadiidkana 53aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: khamsun, shan, min alfitrati, fitrada saliimka ee ka mid tahay Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku abuuray addoommadiisa. Kow, alkhitaanu, gudniinka. Gudniinka qofka markuu uu dhashto, ama rag iyo dumarba in la gudo. Dumarkan waa sunno in la gudo, raggan waa waajib in la gudo. Walistixdaadu, iyo timaha hoose in la iska jaro, timaha hoose oo in la iska jaro, la iska nadiifiyo. Wanatful ibti, iyo sidoo kale kilkisha timaha kasoo baxayan in la tifo. Wa taqliimu adfaari, sidoo kalena cidiyahana in la gooyo, cidiyaha faraha cidiyahooda in la gooyo, la jaro. Iyo waqasu shaarib, iyo shaarbahana in la jaro ama la gooyo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khamsun, shan, min alfitrati, fitrada saliimka ee kamid tahay Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku abuuray bini aadanka. Kan koowaad, alkhitaanu, gudniinka, bini aadanka inuu isgudo. Raggana waa la gudaa, dumarkana waa la gudaa. Walistixdaadu, iyo timaha hoose in la iska xiro, timaha hoose in la hagaajiyo oo la xiro oo la jaro, oo waana wasakh in la iska xiro weeye. Iyo wanatful ibti, iyo kilkisha, qofka kilkishiisa timaha kasoo baxayna inuu tifo ama inuu iska jaro. Wa taqliimu ladfaari, iyo cidiyaha faraha, faraha gacmaha ahaadaan ama faraha lugaha ahaadaan, cidiyaha kasoo baxay qofka inuu iska gooyo, inuu iska jaro. Waqasu shaarib, iyo shaarbahana in la gooyo, shaarbaha gaar ahaan ragga shaarbaha inay iska gooyaan oo iska jaraan. Xadiidkeena 54aad, can Cabdillaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: khaalifuu, khilaafa, almushrikiina, mushrikiinta khilaafa iyo gaalada. Wafiruu, daaya oo badiya, allixaa, gerka, garka daaya oo badiya.
Wa axfuu, oo haddana gaabiya oo gooya, ashawaariba, shaarbahana gooya oo gaabiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: khaalifuu almushrikiin, mushrikiinta khilaafa, oo mushrikiinta ayaga garkan way xiiraan, maxaa la dhihi jiray, shaarbahan way deeyaan, sida gaalada qaar ka mid a ay sameeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khaalifu almushrikiin, mushrikiinta khilaafa oo gaalada, oo waxaad sameysaan wafiruu allixa, garka sii daaya oo badiya, xabato garka yaa la jarin, yaa la xiirin. Wa axfuu, oo haddana gaabiya ama gooya, ashawaariba, shaarbahana iska gooya, iska jara, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khilaaf la khilaafay mushrikiinta iyo gaalada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa muslimiinta yani muuqaalkooda oo ay ku khilaafayaan gaalada. Qofkii inuu garkiisa uu sii daayo, shaarbaha inuu iska gaaba ayaa la doonaya. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr waxsana ilaykum.